YouTube-ka inagu barateen, just waa ina daawan jirteen. Dee laba qof markay lamaanan yihiinna, hadda anagoo kale laba nolol aan lahayn, nolol oo social media idinka ujeedaan iyo nolosha guriga, taasna kama war haysaan. Marka sida dadka kale maanta isqabo oo noloshooda guriga private ku ah, idinka ma ogidin. Waxaa just ujeedeen YouTube-kaas, YouTube-kaasna shaquu ahaa. Yani anagoo yani oo reer ah isqabnay, haddana at the same time waa ku xamaalanayna oo shaqay ahayd. Xataa laga yaabay mararka qaar anagoo isku xanaaqsan oo dagaal naga dhex taagan yahay, laakiin inaan YouTube soo galno oo si aan u shaqaysano waa qodob. Nolosheena privateka weligiina kama warhaynin. Tan kale, aniga Xafso maalintaas soo guursanayna, ismehersanayna, go'aanka anaga xaggeenu ahaa, anaga is dooranay. Idinka yani wax yani lug ah kula hedeen malahan, ma ka warhaynin. Maantana calafka hadduu dhammaado oo lacalla kala tegitaan timaado, waxa weeyaan idinka xumaan ii arkeenin, shaqa ma ku lahan kartiin, sababtoo ah markii hore oo aad soo guursanayna wax kama ogin. Haddana haddii taa dhici doonto, soo maaha? Idinka waxa weeyaan yani ma fiicno, ma qurux badno inaana soo dhex gashaan. Just anaga YouTube-kasaas ku ogeen inaa YouTube-kana la socotaan. Adduunka waxaa fiican maanta horta anaga dad muslimiin aan nahay, sax, diinta ugu wanaagsanaa maanta haysanaa. Ma fiicno horta waxaa la yidhaahdo been iyo been abuurad iyo yani waxaadan hubin inaad ka hadasho. Marka ninkaas hadda aniga aqoon uma lihi, asaga iyo kuwa kale lamidka ah oo yani YouTube-ka waxyaabaha beenta soo geliyey. Marka hore waxaan dhihi lahaa dhammaanteena magac waa leenahay. Aniga iska bilaawo, weligay intaan yani magac raadinayay ilaa bilaawgayga, weligay wadda xun, wadda khaldan uma maray inaan magac ku raadsado oo yani saa views u helo. Intay isguursadaan oo ilaa yoomal aakhiro nabad ku dhamaysanayo. Marka khilaaf waa jira, waa la isdagaalaa, taas waa caado. Maxaa la dhahaa, hal midna shalay aniga Xafso YouTube-ka inagu barateen, just waa ina daawan jirteen. Dee laba qof markay lamaanan yihiin, marka sida dadka kale maanta isqabo oo noloshooda guriga private ku ah, idinka ma ogidin. Waxaa just ujeedeen YouTube-kaas, YouTube-kaasna shaquu ahaa. Hadda anagoo kale laba nolol aan lahayn, nolol oo social media idinka ujeedaan iyo nolosha guriga, taasna kama war haysaan. Yani anagoo yani oo reer ah isqabnay, haddana at the same time waa ku xamaalanayna oo shaqay ahayd. Inkastoo hadda aniga insha Allah Nairobi aanan kasii lahayn mustaqbal, hadda haddii oo cudurkan iyo howlahan dhamaadaan, aan rabo inaan cagta furo, abdijabi bedel maa lahaa, bedel inaan sameeyo, meelo kale kasoo muuqda. Haddii taageerahaygan waxaa sir waaye, laakiin waa idin ogeysiin doonaa insha Allah. Tan kale, aniga Xafso maalintaas soo guursanayna, ismehersanayna, go'aanka anaga xaggeenu ahaa, anaga is dooranay. Idinka yani wax yani lug ah kula hedeen malahan, ma ka warhaynin. Maantana calafka hadduu dhammaado oo lacalla kala tegitaan timaado, waxa weeyaan idinka xumaan ii arkeenin, shaqa ma ku lahan kartiin, sababtoo ah markii hore oo aad soo guursanayna wax kama ogin. Haddana haddii taa dhici doonto, soo maaha? Idinka waxa weeyaan yani ma fiicno, ma qurux badno inaana soo dhex gashaan. Just anaga YouTube-kasaas ku ogeen inaa YouTube-kana la socotaan. Xataa laga yaabay mararka qaar anagoo isku xanaaqsan oo dagaal naga dhex taagan yahay, laakiin inaan YouTube soo galno oo si aan u shaqaysano waa qodob. Nolosheena privateka weligiina kama warhaynin. Marka taas waxaa weeyaan horta marka hore waa khalad. Ilaahay kulama jiraayo, waddo saxan ku raadsa. Aniyo wax horta la hubsado, dadkeena maaha, diinteena ma ogola. Qofkaas waxaa ka fiicnaanaya inuu ani ila soo xiriir, nambarkay soo raadiyo oo yidhi: "Horashka walaal, gabadhan wax baa idinka."